Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Balli Xagaa ee degmada Qoyte, gobolka Togdheer. Agaasimaha ayaa deegaankaasi ka dhagax dhigay dhaambiyood, kaasoo hore ugu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland dadka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadii dhagaxdhigga dhaamkaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo weliba xildhibaano, guddoomiyaha degmada Qoyta, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey dhaambiyoodkan cusub, islamarkaana ka warramay baahida loo qabay dhaambiyoodkani.
Marka hore meeshan aynu joognaa waa deegaankii Balli Xagaa. Halkan goobtan aynu maanta waftideenna ballaaran isugu nimi, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo musharaxa buu maray. Markuu maray geedkaa laftigiisa ayuu ka khudbadeeyey oo aanu ku soo dhoweyn. Ilaa iyo intii ka dambaysayna mar walba annagu wuxuu baanu hayn xisbiga laydhaha Kulmiye. Dadkan Balli Xagaa waa Kulmiye. Waarsow Kulmiye ma nihin Balli Xagaayow? Sowma codayna Kulmiye mar labaad? Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Waxa weeye waa caynkaa. Marka hore annagu Kulmiyaanu ku cadnahay. Weli anigu markan shaksi ahaan Cali ahay, ururadu markii ugu horreysay ee la furay waxaan ahaa xisbigii loo jeeda Asad. Asad markay meesha ka baxdayna waxaanu ku wareegnay Kulmiye. Ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintaa waxaanu ku jirnay Kulmiye. Yaa hadda soo maa garan.
Halkaa idinkana waa idin soo dhowaynaynaa, haddii Alla kale waa idin mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, qofka aan biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeyaan annana waa idin sugaynay, idinna waa noo timaadeen. Ilaahay baa nabadgelyo inagu kulmiyey. Ilaahay kulan faraxlena waynu ku kala aqoolmi doonaa.
Wafdiga ka yimi Hargeysa, caasimaddii Somaliland, ee halkan yimi ee soo kale soo socdaalay, waa ku soo dhoweynaynaa Balli Xagaa. Iyaga iyo waxay noo sideenba waa soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo xafladda ka soo qayb gabtay waa ku soo dhoweynaynaa.
Waa maalinba maalinta ka dambaysa dee deegaanku wuu sii xoogeysanayaa, wuu sii ballaaranayaa, baahidiisuna way sii kordhaysaa. Taa kuma noqonayo oo dee odayaasha ka warramay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan halka idinku soo dhoweynaynaa. Waxqabadkana waa loo baahan yahay. Xukuumadda iyo dowladdana aad iyo aad baanu anagu u ahayn una ahaan doonnaa, waanan codayn doonnaa. Sidaasoo maaha.
Kulmiyaannu markii horraysay degnay oo taageeray, sidii baannu u degannahay, kana guuri mayno. Halkaasaannu ku adkaysanaynaa oo taageeraynaa, maadaamaannu caynkaa nahay oo aanu Kulmiye la shaqaynayno, aanu garab taagannahay. Ha noogu dadaalo wixii fartayada aanu ugu hiilin lahay, isna ha noogu dadaalo.
Agaasimahanina halkuu maraba khayr baa imanaya. Alaankaasaa iminka Cabdullaahi Ducaale iyo markay isuduwayaasha maareeyaha ahaa, inankuna isuduwa ahaa, alaankaasaa loo aayaa tacabkii ay dhigeen. Isaguna intii uu dhigay wax badan buu qabtay iminka, wax badan oo aanan iminka koobayn, waanu ka sii badin doonaa.
Kolley agaasimaha maxay tahay wixii uu inoo waday idinka warrami doona. Keliya waxaan baraarujin lahaa uun baahida bini aadamku ma dhammaato, mar walba baahi baa taagan. Waxay tahay kolba siday u kala horreeyaan baa loo kala qabanayaa, kolbana wixii aad haysataa lagu faraadaygaa. Iminka waxayd haysataan iskuulkaas weeyaan. Iskuulkaasi waa inuu shaqeeyaa, waayo waxaa jira meelo badan oo maxay tahay iskuulle iyo xanaanooyin ka dhisan yihiin oo aanay shaqayn. Gurigu ma shaqaynayo haddaanay dadku ka shaqaysin. Waa inay ardaydii tagaan, waa inay ka soo aflaxaan, waa inaan inta la geeyo aan laga soo saarin.
Cabdi reer Balli Xagaayow, maanta iga kiin hore waxaa tihiin baddaan de la qiyaasi karaynba. Wallaahi xaqiiqatan dad si qurux badan isagoo isu soo agaasimay barkatoolkooda si ay u taagan yihiin.
Degmadii waxaan joognaa tuuladii Balli Xagaa oo aanu mustaqbalka la rajaynayno degmo inay noqoto, insha Allah bilmillaahi karim. Geedkii aanu madaxweynaha ku soo dhoweynay ayaanu maantana hoos fadhinaa. Marka insha Allah bilmillaahi kariim inay kortay kaalin gasho ayaanu rajaynaynaa, annagoo si fiican doonayna inay u shaqayso. Madaxda iyadana waxaanu ka codsanaynaa sanaaduuqdiina loogu codayn lahaa ina ay noo keenaan oo inoo soo badiyaan weliba.
Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa mar labaad, anigoo afka guddoomiyaha gobolka ku hadlaya, Jaamac Cabdilaahi Bin, agaasimaha guud. Waxaanu leenahay iyo wafdigiisa, kusoo dhowaada gobolka Togdheer, kusoo dhowaada degmada Qoyta.
Ku soo dhowaada tuulada Balli Xagaa. Iyagaa inooga warrami doona agaasimuhu dee wixii uu inoo siday insha Allahu. Waktiguna waa xilli dee salaaddii joogto. Marka halun baan dadka u sheegayaa. Maxamed waxay suukaayo horreysay 12-kii bisha markii madaxweynuhu imanayey. Agaasimaha guud waxqabadka iminka degmada Qoyta aa maqasheen inaanu ka qabannay waa ninka koowaad ee igu dhiirigeliyey. Dhammaan madax badan baa meesha maraysay. Waxa weeyaan 500 ee qaadhaanka u horreysay hoolka weyn ee aanu dhisnay waxaa ku baxay 2500 meelahaas. 500 ee hortay jeebadiisu ka bixiyey. Waa nin la midii dee inaanu madaxdeena ku jirin baanu malaynaya. Allah u siyaadiyo.
In badan baa ka markhaati furtay agaasimuhu wuxuu ku suntan yahay, aniguna intaa hore ayuun baan la mid ahay. Allah u siyaadiyo. Waxa weeye Soomaalidu waxa la yidhi been ma sheegto, been ma maamaahdo, laakiin been way sheegtaa, been way sheegtaa. Taasi waa taa. Baydii caynkuba way u xidhan yihiin. Xisbiga waxay ka sugayaan oo keliya weelkii ay wax ugu shubi lahaayeen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay u leedahay xukuumadda horumarinta kaabayaasha bulshada.
Awal Bari ama Maxamed Ciise, horta madaxweynihii de innagaa ku fadhino, madaxweynuhu waanu Subeer Awala oo horta madaxtinimadan loo wada xiiqsan yahay waynu ku fadhinaaba horta. Marka waxaa la yidhaahdaa taariikhdu inta badan magacunbaa ka hadha oo dee kursina inagu ma cusbino. Taariikhda ugu weyne Subeer Awal leedahay reerkan Maxamed Ciise ayaa qayb ka ah. Horta taa waa inaad ogaataan. Kursigaa maanta teedka looya lagu tartamayana dee waa kursigii madaxweynuhu halkaa yimi, halkaad uga ducaysayna uu ku fadhiistay. Iminkana dee madaxweynuhu waa inoo sharaxan yahay, waa inankeenii oo idinkaa dee xusay ee yidhi bilaa shuruud waanu dooranaynaa madaxweynehi. Taasi waa gobonimadii laynagu yaqaanay. Intaa waxaa raacaa reerka Maxamed Ciise marka laysku daro dee horta keligaba agaasima waa taasi. Dee horta waa mas-uuliyaddaa guud. Si gaarana qoladiina Cabdulla dee sharaf bay idin tahay. Dee agaasimihii dhumaaye Maxamed Ciise dee horta hadduu inankiini yahay dee waxaan taariikhunbaa ka hadhay, intaasina waa sad dheeraada, taana ogaada. Waxaa timi nuxurkii kulankayaga. Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi hay-ada way la socdaan, khubaro kaloo ugu weyn hawsha unu nime arrintaa biyaha ah waanu ku dhannahay. Waxaa la yidhi halhay Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa sabab Ilaahay baa leh, raganimona geesinimona samirna nin ragaa leh, saddex iyo sidan iyo sidana doqon doqon baa leh. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiraa caanada intadooda la qabo. Waa kaa dee Cali Muuse sheegee arrimuhu hadday mar inaga siyaasadoobeen. Maanta waxaan idiin ballan qaadaya oo idinkuna ku ducaynaysaan baligaa hawshiisa horta inaynu maanta bilaabayno oo kulankaasi kulan khayr la Allah inooga dhigo oo ninba waxba lagu xasuustaaye amaan xil hayo ama aanan hayn bahalkaa anaa u tafaxaydanaya. Intaasaynu ku ogaanayna. Maantana waa bilowgeedii, waa maalin khayr leh oo waxaynu joognaa yoomul isniina. Dee inta kalena idinkaa ducada waa xaggiina weeye. Ha, taasi khubradii way nala socotaa, nimankii mashaariica maamul way nala socdaan. Hawsha guntigeena guisha iskaga xidhaynaa. Maanta waa kulankii koowaad, in badan waan idinku soo noqonayaa. Dhulka waa dhul cajiib oo biyo badani kusoo daadegaan. Ha, dee inagu maadaamaynu xilkii hayno qoladeeni dee awal baliyadii iyo rigagii qoladii xilka doonaysa inu badinay, soo ma idin fahmin? Marka ila manfaca iyo magacu isma raaco, haddana dee laga tegi maayo. Dhulkan waa dhulkii dee xisbigu wax u ballan qaaday. Waktiga doonta ha noqotee hawshiisaasi waxaynu ku dadaalaynaa inay aynu hore u gudagallo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa kulamada dambana shaqadaas soo bilaabantay inaynu halkan isugu nimaadno. Dowladda waynu uga mahadnaqaynaa de iskuul qiimo leba halkan ku yaalla. Iskuulkaa baahihiisa iyo wixiisa ka dhimana gaar baynu iskaga wareysan gudoomi odayga magaalada iyo dee deegaankaba. Arrinta caafimaadka iyadana waxaan idiin ballan qaadaya Arrintaa xanaanada, maxaa la idhahdaa, ama MCH ba ha noqoto oo dee laleeyahay intaasoo kilomitir baa iyadana inaan iyaduna mas-uuliyaddeedan qaado oo aynu hawshaa iyadana ninkaad kala xisaabtamaysaan waa aniga. Hadduu doono anugu baan dhisabe, waayo dee dawladdu inta badan marar badan dadkaaba bixiyaba. Marka iyadana hawshaana anaad igu ogaanaysaan. Halkaasi waa laba. Deegaankani quruxdaa inuu yeesho sidaa uu Cali sheegay waxaa sababa dadkaa dhirta ilaashaday oo dee dadku waatan dhirta deegaankii lagu qaatay. Arrintaa si gaaraanu deegaanka rag iyo haweenba idinka mahad celinayna, haweenkana si gaara ugu mahad celinayna. Iyadana waxaan ballan qaadayaa kolley marka doorashadu inoo dhacdo dee tirada waa kordhin doonaa, laakiin intaa ka horeysa hal nin oo deegaanka ilaaliya mushaharkiisa anaa bixinaya. Halkaasi waa saddex. Arrinka sanaaduuqda doorashada, kulankii madaxweynaha iyo odayaasheenii awal bari si weyn baa looga hadlay. Anigu waxaan dadka mar walba idhahda 20,000 oo coda awal bariya ayaa sanaaduuq la'aan ku luma. Waagii horaa dee laynoo fikiray oo dee berigaana kuraastaynu fadhinay, kursigu hawshiisuu leeyay oo waxaa la yidhi dee markaad adu wax qaybinayso qaybiyun baa qaba. Haddana dee maanta halkan waxaa nasiib wanaaga Axmed Ducaalaa fadhiyo, waa xildhibaanka ugu cod badnaa xisbiga Kulmiye, isaga in maayarka laga dhigabe haddii dee cod lagu kala baxayo. Taasina waa sharaf aynu dheernahay dadkii kale. Shakigagama jira deegaankeenu deegaan inuu yahay Kulmiyaa, weliba mas-uuliyad dheeraadayna saaran.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhaambiyoodka ay yeelan doonto deegaanka Balli Xagaa ee ka tirsan degmada Qoyte, gobolka Togdheer. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV.